Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada Somaliland haye Kulmiye, Axmed Cabdidheere, oo maanta qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa soo dhoweeyey islamarkaana wax lagu farxo ku tilmaamay heshiiskii shalay labada xisbi mucaarad ay ku ogolaadeen in komishanka doorashooyinku ahaado 7 xubnood, islamarkaasina ay doorashadu ku dhacdo wakhtigii hore loogu qoondeeyey.
Muddo badan baynu sugaynay inay saddexda xusbi wax isla afkartaan. Runtii waa dariiq dheer oo ay soo martay Somaliland wadahadal in wax kasta lagu dhammaysto, walow ay sanadkan naga yaro xumaatay oo dhexgal iyo na lagu sameeyey. Arrinta aanu maanta ka heshiinay, haddii ay qaateen xusbiyadii mucaaridka ahayd, mucaaridka ahaa, aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Runtii waanaanu ka sugaynay muddo fara badanna. Waxaan idiin sheegay inay dhammaanayso maalin maalmaha ka mid ah, way nagu raagtay, laakiin si deg dega imaka wixii ka qabya ah intaa doorashada ah inaanu howlaheedii wada gallo ayuunbaa noo muhiima. Aadna waanu soo dhaweynaynaa, waananu ku hambalyaynaynaa xusbiyadu go-aanka ay qaateen.
Axmed Cabdidheere, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada haye Kulmiye, ayaa sidoo kale waxa uu caddeeyey in arrintaas saami qaybsigu ay tahay mid u taala in laga yeesho tala qaran.
Waxaanu aragnaa in waa wax u yaallaa qaranka u yaallaa saami qaybsigu. Sidaan horeba idinku sheegay, saddexda xusbi qaran iyo xukuumadda dhammaan way ka howlgelayaan, wuxuu qaranku kaga tashadaa baanay noqonaysaa.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, telefishinka Universal, Hargeysa.